Assalaamu calaykum. Bugta adduunka ugu qiimaha qaalisan oo dhan $1 milyan. Humaag aadamaha dhexdooda maamuus been abuura ku lahaa muddo qarni iyo rubuca, dadka ku guulaysanaya oo dhinacyo badan ay fari kaga godan tahay, kala xigtaysiga ragga iyo dumarka, kala xigtaysiga qoomiyadaha iyo sirrada aadamaha. Sidee ayay u shaqaysaa? Sidee dadka loo xushaa? Maxaa halbeeg u ah? Maxayse tahay sababta dadka adduunka ugu tirada yar ee Yuhuudda ahi ay mar walba ugu guulaystaan, ama aynu nidhaahno ee loogu xulo? Sidee ayay abaalmarintani ku soo daahirtay? Nin duqoobay oo sii dhimanaya muxuu ugu baahday in abaalmarinta aanu arki doonin dadka ku guulaysanaya sameeyo? Ku soo dhowaada qisada abaalmarinta Nobel. Alfred Nobel waxa uu ahaa saynisyahan Sweden u dhashay oo ikhtiraacay bambada qarxda si loogu adeegsado samaynta jidadka tareennada iyo qarxinta hogmacdaneedyada waaweyn. Inkastoo uu yahay nin leh in ka badan 300 oo ikhtiraac, haddana ta ugu caansan ee laga xasuustaa waa dinamaytkaasuun, bambadaasuun. Waxaa aad loogu dhaliilay markii bambadaas dagaalada loo adeegsaday sida ay dadka badan halka mar u leynayso. 1888kii ayuu dhintay walaalkii Ludwig Nobel. Markaasay dadku moodeen inuu dhintay kii dinamiidka sameeyey. Saxaafadda Faransiiska oo u malaynaysa inuu Alfred yahay qofkan dhintay ayaa bahaysay waruu gundhigiisu ahaa ninkii geerida ka ganacsan jiray inuu dhintay. Dadkiina way ku wada farxeen. Wargeyskaasna waxa uu ku soo gebagebeeyey qormadaas in Doctor Alfred Nobel oo hantiilo ku noqday ikhtiraacidda qaabab dad badan hal mar lagu wada dili karo, weliba si deg dega oo aan hore loo aragi, uu shalay isaga laftarkiisii dhintay. Waxaana uu dareemay murugo weyn iyo sida ay u xun tahay sumcadda uu ku leeyahay caalamku. Marka uu dhintana sida ay dadku uga warrami doonaan inuu qaabkaas iyo qaab ka xun tahay uun ayuu ka bogtay. Markaasuu damcay inuu arrinkaas wax ka qabto intaanu Ilaahay hortegin ee aanu dhimanin. 1895kii ayuu saxeexay Alfred dardaarankiisii u dambeeyey oo uu uga tegey jaaliyadda Swedishka ee Faransiiska. Waxaana uu saxeexay in 94% hantidiisa oo lacagta maanta u dhiganta 186 milyan oo dollar uu u gaar yeelay abaalmarin uu bixiyey Nobel oo dhowr qolo la siin doono, ayna noqon doonaan dadka waxtarka aadamaha anfacaya soo biiriya. Lixda waaxood ee asaasiga ahina waa fisigiska, kemistriga, fisiyolojiga ama qaabka jidhka aadamuhu u shaqeeyo, caafimaadka, suugaanta iyo nabadda. Sida ay ku timi abaalmarinta Nobel waa qaabkaas: nin doonayay sumcaddiisa xun inuu hagaajiyo, raad wacan oo lagu xasuustana uu ka tago. Abaalmarintaas waxaa si rasmiya loo dhaqangeliyey 1901dii. Laga soo bilaabo markaas ilaa 2020kii, qarni iyo 20 sano, waxaa abaalmarintaas la siiyey 876 nin iyo 50 dumara. Gabadhii reer galbeed ee la yidhi xor ayaa tahay, ninka ayaad la siman tahay, ninka la tartan, awooddaada soo bandhig, gabadh xadiida noqo, abaalmarintaas 50 qura ayaa laga siiyey, halka ragga 876 laga siiyey. Waxaana abaalmarintaasi ay dhankaas ka muujisay iyadoo galbeedkii xornimada iyo koruqaadista awoodda gabadha ku faanayay abaalmarintaas laga bixinayo, sida haddana dumarkii aqoon-yahanka ahaa cagta hoosteeda loogu hayo, sadbursiga dhankaasa ee sidaas u baahsana loogu samaynayo. Xataa mid ka mid a dumarkaas abaalmarintaas la siiyey, iyada iyo ninkeeduba waxa ay ahaayeen aqoon-yahano dhanka caafimaadka, waxaana ay damceen inay ninka u Nobel ku abaalmariyaan, laakiin wuu ka diiday mar haddii aan gabadhiisa la karaanka iyo waxqabadkaa lagu darayn. Markii uu ku adkaystay ayaana la siiyey gabadhaas, waana gabadha layidhaahdo Marie Curie. Waxaa sidoo kale abaalmarintaas Nobel ay caan ku noqotay in shakhsiyadda loo sharaxaya marka ay dumarka yihiin la qashqashaado, lagana dalbado in habeenno lala galgasho si loogu sharaxo abaalmarinta Nobel. Fadeexado waaweynina deegaanta abaalmarintaas way ka dhacday. Waxaa sidoo kale aan abaalmarintaas ka madhnayn doorka siyaasiga ah, in si siyaasadaysan ama si siyaasadaha galbeedka la falgelaysa loo bixiyo, ciddii aan siyaasadooda la jaan qaadayninna aanay uba xisaabsanayn. Mid ka mid a dadka muslimiinta ee la siiyey ayaa ah Anwar Saadaat, madaxweynihii Masar. Abaalmarinta Nobel ee nabadda ayaa la siiyey. Sabab ma? Sababtu waa inuu oggolaaday inuu dowladda gumaysiga ee Israa'iil la heshiiyo oo xidhiidh caadi ahi uu dhex maro. Abaalmarinta sidaas oo dhan caanka waa ee abwaanada, aqoon-yahanka iyo shakhsiyada caanka ahi ay si walba isugu dayeen in ay helaan, haddana waxaa jira dad badan oo diiday oo markii loo soo bandhigay in loo sharaxo ganafka ku dhuftay, weliba aan mid iyo laba ahayn ee badan, iyaga oo u arkay inaanay maqaamkooda iyo karaamadooda la jaan qaadayn. Dadkaas looma sharaxin oo keliya ee qaarkood ayaaba ku guulaystay oo in ay soo qaataan un ay u harsanayd. Waayahay, abaalmarinta Nobel waa xadhig badbaado ah oo loo tuuray qof inta uu soo halgamay isa soo badbaadiyey, berriga ammaankaana lugihiisa ku soo gaadhay, baahina aan markan u qabin. Sidaas ayuu yidhi George Bernard Shaw, lejankii reer Ireland, waxaana uu noqday qofkii ugu horreeyey ee abaalmarintaas diiday 1925kii. Cid kasta oo xogogaal u ahayd qisada abaalmarintaasna afkala qaad ayay ku noqotay. Waxa uu sidoo kale duray ninka abaalmarintan loogu abtiriyey ee Nobel ganacsadihii geerida, taasoo dabka baasiin ku sii dartay. Waxba uu afcad ku yidhi George Bernard Shaw: "Waan ka cafiyayaa Nobel inuu sameeyey dinamite-ka, laakiin kama cafiyayo inuu sameeyey abaalmarinta Nobel." Waxa uu sidaas yidhi Bernard Shaw Si uu u muujiyo abaalmarintani sida ay u tahay hagardaamada iyo khiyaamada ee damacyada siyaasadeed iyo danaha gaarka loogu fushado. Jean Paul Sartre, filosoofka caanka ee Faransiiska u dhashayna, isla sababtaas ayuu abaalmarintaas u diiday. Pasternak oo ah sheekafaneedyahan Ruush u dhashay, sheekafaneedyadiisana ku helay abaalmarino, isaguna dib ayuu uga joogsaday maadaama nidaamkii adkaa ee Sofiyeetku uu uga digay haddii uu abaalmarintaas doonto inaanu dalka kusoo laaban doonin, iyada oo nidaamkaasi uu ka xumaa sida ay abaalmarintaasi dhan walba uga tahay mid galbeedaysan. Hitler ayaa sidoo kale diiday abaalmarintaas aqoon-yahanadiisu inay qaataan, qaanuun adag oo ka mamnuucayana ka soo saaray, taasoo aqoon-yahano badan oo Jarmalka ah ay qaanuunkaas dartii uga waabteen inay abaalmarintaas qaataan, maadaama Hitler laftiisu uu u arkayay abaalmarintaas iskaam iyo khiyaano galbeedkaas kale ay ka xigtaysanayaan. Waa waxaad u wanaagsan in waxqabad aad samaysay aad ku hesho abaalmarin dahab ah, bilad dahaba iyo lacag dhan $1 milyan. Laakiin waxaa kasii weyn caannimada ay abaalmarintaasi qofkaas u soo hoynayso. Waa marka la yidhahdo qofkaasi Nobel Prize ayuu haystaa, CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa macne aad u ballaadhan ayay u samaynaysaa, waxaana uu qofkaasi yeelanayaa shakhsiyad aad caan u ah, bulshadu ay ka haybadaysato. Haddana raggaasi way diideen inay abaalmarintaas qaataan maadaama ay dhinacyo kale oo insaaniyadu diidanaayeen. Mid ka mid ah xeeladaha abaalmarinta Nobel ayaa ah in shakhsiga la siiyaa marka uu caannimada saayidkaa yeesho oo markaaba noqonayo xidig caalami ah, dadweynaha caalamkuna ay hadalladiisa iyo aragtiyihiisa u dhiga nuglaanayaan, kadibna la dhex marsanayo boqolaal aragtiyood, boqolaal ideolojiyadood, boqolaal siyaasadood. Qofkaasi uu noqonayo afhayeen damacyada iyo danaha gaarka ee ciddaas abaalmarintaas daaha dabadiisa ka maamusha fulinaya, sidaasna ay isaga iyo abaalmarintaasba saamayntoodii kusii weynaanayaan. Labadoodubana waxay dadweynaha caalamka agtooda ku yeelanayaan kaalin muqadas ah oo warkooda la rumaysanayo, maadaama uuba warkaasi ka soo yeedhay hebel oo Nobel Prize haysta. Yacni haddii aad maqli jirtay qof title gaara leh sida abwaan, kimistariyahan, siyaasi ama dhakhtar, waxay abaalmarintaasi noqonaysaa title gaara oo la yidhaahdo Nobel ayuu haystaa. Weliba title waxaasba ka milge iyo maamuus weyn ayay noqonaysaa. Waa taas qisada abaalmarinta Nobel ee xanuunka badani. Markii uu dhintayna waxa uu maamulayay ninkaas Nobel ahi in ka badan 90 warshadood oo hubka sameeya. Hubkaasina waa kii uu aadamuhu isku gumaaday, isaga uun ma aha. Xataa adeerkii Emmanuel Nobel waxa uu ahaa ganacsade hub. Warshadihiisa hubkuna waxay ku yaaleen Ruushka, waxaana ay ahaayeen kuwii sida hagarla'aanta Ruushka hubka ugu soo horreeyey dagaalkii Qaram ama Krimiya ee Cusmaaniyadda uu la galay, waxaana hubkiisaas isku xasuuqay in ka badan 500,000 oo insaan. Xataa waxaa Alfred Nobel kan laga hayay hadal ahaa: "Diinamiidaas ama bambadaas aan sameeyey waxay caalamka nabadda ugu faafin kartaa si ka badan oo ka xeeldheer kumanaanka heshiisyada siyaasadeed ah ee dowladuhu ay wada galaan." Oo markay dadku arkaan qaraxeeda iyo saamaynteeda, iyaga ayaa jeclaysanaya inaanay dagaalba gelin ee arrin kasta nabad lagu soo dabaalo. Sidaas ayuu yidhi Nobel. Laakiin nabad in ay horseedo daaye, waxay sababtay in aadamuhu uu dhiigga u oomanaado oo uu raadiyo in ka badan intii uu hore u jeclaysanayey, dhiiggii qulqulayena uu u sii hamuumo, dilkiina uu sidiisii hore ka sii bato, aadamuhuna uu bambooyinkaas iyo ikhtiraaciyadii ka dhashay ee ka waaweynaa isku xasuuqay. Nobel Prize, abaalmarinta caankaa, waa taas qisadeeda madoobi. Wasalaamu calaykum